Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal oo gool weyn gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid iyo Barcelona caawa ciyaarayo. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaa nagala socotaa waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo saar. Asxaabta, waxaan ka codsanayaa muuqaalka in muuqaalkeedan soo gaaro inaa ii share gareysaan, subscribe i saartaan, ila gareysaan adigoo mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulamada laga ciyaaray Premier League, hogaamiyaasha Premier League Arsenal labay ku hogaaminaysa, saddex ay ku darsatay, shan dhibcood bay ku hogaaminaysaa Arsenal. 4-0 bay ku garaaceen Everton. Everton garaacday kulanka kulkii kasii horeeyay 1-0 ku garaacday. Shar cashar bay u dhigeen, 4-0 bay ku garaaceen. Marka reer Arsenal qaybta koowaad bay 2-0 ugu dhameeyeen. Qaybtii koowaad bay 2-0 ugu dhameeyeen. Qaybtii labaadna uu si kala kiciyeen oo afar bay uga dhigeenba. Reer Arsenal hambal yaan leeyahay. Marka taageerayaasha Arsenal farxad weyn bay u tahay inay shan dhibcood ku hogaamiyaan, ay kooxda kaalinta saddexaad ku jirto 11 dhibcood bay ka sareeyaan. City shan dhibcood bay ka sareeyaan. City kulanka soo aadan ay ciyaareyso haddii guuleyso weyso horyaalkaas Arsenal halkaas loo dhigo. Gary Neville inkastoo uu reer Arsenal ku dhegan yahay oo dhahayo Manchester City baa qaadaysa ama United baa qaadaysa, marka Gary Neville laba Manchester City taageero inuu yahay ma ahan ee uu kooxda uu taageero isagoo Manchester United uu soo ciyaaray, laakiin wuxuu cadow ku yahay Arsenal inay qaado. Arsenal lama maqashiyo ninka reer Arsenal wixii ka biyan ma garanayo, laakiin Arsenal Gary Neville hadalkiisa uu horyaalka Premier League hadday qaado waxba ma dhibayo, sababtoo haata way sii ciyaareysa, qaab ciyaar fiican bay ku jiraan. Wuxuu xaqiraa kooxa u jeedo waxqabadkeeda si ciyaareyso, laakiin waxaa lama xaqiri karaa Arsenal. Arsenaltii iyo beri dhib maalin ciyaarto badiso, maalinta ku xigta dhim jirta maaha. Marka reer Arsenal way baashaaleen xalay, 4-0 bay ka kiceen Everton. Everton haddii kusoo garaacdo Arsenal Emirates, xal gurigooda lagu garaacay. Hambali Arsenal meel walba joogtaan. Kulka kale la ciyaaray waxaa kamid ah Liverpool. Liverpool xalay way baashaashay, goolasha waxay ka kala heleen Van Dijk iyo Mohamed Salah. Marka kooxdii dhibka badneed Liverpool, Wolves shalay xalay dhigaha loo laabay, Anfield baa lagu baashaalayo. Heer Liverpool hambalyaan leeyahay, sababtoo ahaatee Liverpool kaalinta lixaad bay soo fadhiisatay. Hayee, kulan baa u baaqaya booskaas Newcastle inkastoo laba kulan baaqan yihiin, Newcastle bay kula tartamaysaa. Heer Liverpool kaalinta lixaad bay hadda ku jiraan, 10aad ay kasoo tageen. Marka heer Liverpool ayakan hambalyaa leeyahay meel walba joogtaan. Kulamada kaloo la ciyaara waxaa kamid ah kooxaha uu ciyaara Manchester United. Manchester United Africa Cup inay ku darsato ubadi waayo, sababta ah West Ham xalay iyada gool bilowda waa loo bedelay, waa loo sarifay, 3-1 bay ku garaaceen West Ham. Marka taageerayaasha Manchester United hambaliyo, Manchester hambali baan leeyahay. Manchester United waxay doonaysaa inay koob koob u qaado. Macalinkan waa macalin ay soo kala kiciyay kooxoodu hadda kasoo qaateen. Marka xil ciyaareedka ka horeeyay koob u qaaday Africa Cup, kooxo weyn u tartamayaan aan City ka ahaynba, inta kale ilmo waay. Marka reer United hadday City harto koobkan United askale halkaas ka dhiga. Africa Cup xalay guulay, 3-1 bay ku guuleysteen. Marka hambalyaan leeyahay Man United. Kulanka caawa dhex marayo Classicada caawa jirto, Real Madrid iyo Barcelona waa ciyaaraya. Saan u jeclaa laba koox markay ciyaarayaan inaan taageero Barcelona, Real lama taageero, laakiin xifaaltanka laba koox oo xifaaltamaysa. Hadda kasoo qaad Premier League oo kale, Manchester City Man United markay ciyaarayso ciyaarta xiisaa leedahay. Liverpool iyo United markay ciyaarayaan xiisaa leedahay. Arsenal iyo Tottenham markay ciyaarayaan xiisaa leedahay. Marka reer Classicada ugu shidan, maray reer Classic shidan hay jirta Cristiano iyo Messi joogeen, laakiin hadda way soo luntay dee. Ilmaha yarka waa hadda reer Classic isku ah. Marka inkastoo Barcelona ay garaacday kana Barcelona ay garaacday Real Madrid kana qaado koobka Spanish Super Cup, caawadan Copa del Rey bay ciyaarayaan semifinalkiisa. Marka Santiago waxaa lagu dheelayaa garoonka Real Madrid, Santiago Bernabeu. Marka 5 saac habeenimo ay soo geli doontaa. Real Madrid waxay rajeynayaan inay ka argoostaan, Barca waxay doonayaan inay guuleystaan, sababtoo ahaatay Real gurigeeda waxay ku tahay boqoradee. Kulanka wuxuu soo geli doonaa 5 saac habeenimo. Marka dadka taageera Real Madrid iyo dadka taageera Barcelona, commentiga aan ka arko kooxda guuleysanaysa. Kooxdiisa qof walba uu jecel yahay inay Barca guuleysato. Kooxda ninka qofka taageeraya Real Madrid taageeraya inay kooxda Real guusto doonaya, laakiin waxaan barooni waayay. Cawada Real inay garaacdo laga yaabo Barcelona. Barca inay haddana usii ay garaacdo Real waa laga yaabaa. Marka asxaabta, waxaan ka codsanaya muuqaalka inay share gareysaan, subscribe ii saartaan, ii like gareysaan muuqaalka. Muuqaal inta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.